Dili lahayn iminka ninkan oo kale cid looma dili kara iyo kii halkaa ka hadlayay toona. Xataa hadalkiisu waa hadalkii booliska.
Adigu yaa tahay? Iyaga waa garanaynaa.
Waad sheeg, adigu yaa tahay?
Nin Subeer walo Ciise, nin Subeer walo Ciise Musaabane. War ma maqlaysaa waasow inaan waxa weeye qofku haddaan
Adigu ma Subeer Awal baa tahay?
Inaan haa, Subeer walo Ciise Musaabane ahay.
Marka ma nimanka Garxajis maxaad u leedahay waa foostooyin?
Dee waxaan u leeyahay qof magacii reerka ku hadlaya oo aan reernimadiina difaaci karaynin oo xataa hadalkiisu uu jilicsan yahay, reerkay cay u tahay ba inaad reernimaday cay ku tahay qofka noocaan u hadlaya. Adigana waa eeg, qofku hataa markuu wax odhanayo qof wax iska kaa odhan karaa lala hadlaa waa soo inaad marka qof aan waxba iska kaa odhan karin waan jawaabayaa buu iyo intuu halkaa ayaa muud gal waar muud gal muud
War ninkan maqlaysa ninka ilka casaniyo si fiican uma jawaabin, waana afgarac weeye. Marka waxa weeye
muud gal inaad marka waxa weeye niyow anigu waxaan jeclaan lahaa
marka afgarac dadka looma boodanayo.
Afkuraacayd Wase fadhi eeyo eegu dhalay.
Ma ilka casoo muud gal.
Fadhi Naagii naagtu
Maxaad ku jawaabtay hadda ama afka caska hoose doqonyo? Inaa yaro afgarac iska
Inaan muud gala waa bal muud
xaaraay xaaraantu dhashay.
Idinku
Maya, nima awal baa tihi, cayda iga daaya, mayaan kulligiin daadiya rabtaan cay ma soo furan.
UK inaan may maqlaysaa? Nimankani bal iyagu ha isku soo dardarsana. Anigu ma jecli in reer la aflagaadeeyo dee in uu aragtiyo kale laga waa bal muud gala.
Inaan casiniyo
Inaan muud gala.
Ma sheegi karayaa muud
War balukaada ii soo waqsiinaya.
Muud gala, waa bal muud gala.
Soo hordhig.
Qofku haddii aanu adiga reernimadaadina waxba u tari karin, cid kalena hadalkiisu aanu waxba yeelayn, dee wax loo jawaabiyo wax lala hadlo toona ma. Qadiyaddan aynu ka wada hadlaynaa dee waxay ahayd inay qadiyad waxa weeye qaangaara noqoto. Raggu hadday kaftamayaanna waxa weeye ay dee kaftan iscelinaya lagu kaftamaa wanaagsan. Iminka reer baad cayday waxa weeye dabeetana wax xalaalo waxaad iska odhan kartaa ma jirto wixii lagaa yidhi halkaa. Gurigee Gabiile baan ku aroosan doonaa. Hadday lacag la'aani ku hayso maad ku Hargeysa noogu yaalaan qol kugu aroosi lahayd inaad soo kaxaysatid gabadha silaa jira dhalay. Inaad markaa ugaasow bal nimankani iyagu waxay isku biirbiiriyaan. Anigu ma jecli reerkaa inuu afkaygu gaadho, waa reer ballaaran oo sharaf leh.
Bal soo dhig, aniga soo dhig, anaa anaa
Inaad waa muudgal muudgal anuu
Adu xagee ka socotaa? Ma qoladeeta?
May anigu suldaan baan ahay, magacaan iga kala kacay, magac kalaan soo qaatay. Waa anigii weeye.
Bal ku soco adigu.
Inaan ma waan siinaya dee aan hadalka dhigo.
Waa Siyaad weeye.
Maxamed oo soo dhig, Maxamed oo soo dhigay, macquul weeye soo.
Ilaa markaa waxa weeye kaa ay ugu qoran tahay ilka casow, war hadday lacag la'aani ku haysanayaan anaa Hargeysa guriga ku leh.
Waa Siyaad weeye dee. Maxaa
Anaa halkaa laba qolkaa siinaya, halkaasaad gabadha soo ku aroosan doontaa. Reerkan aad caayayso ee waxa weeye cayadiisuna aanay waxa weeye wax qaangaaraan ahayn intaad faraha kala baxdo. Niyow tolkaa yar
Maadaa guri siinaya ku arooso suldaanku?
Anaa siinaya inaad araha, wallahi anaa siinaya. Telefoonka iga qor. Waxaa jireeca jireeca dhale aad moodo inuu waxa weeye caydh Yurub malayu balaa wuxuu Yurub caydh ku qaataa. War waan idin
Daayeer baa wax bi coofla coofle cofle coflu dhalay.
Soo hordhig baana UK de waa Siyaad weeye. Haddaa soo nin qol kula joogay ma magacun baa magaca.
Ku soco inaad rahaa, magacun baa bedelata, magacaanan garanayna, bal ku soco. Wallaahi waan qoslay.
Ah, horta niyow ninkan ilka cas oo finish weeye, wallahi billahi talla. Qodobada ninkan uu kala hadlay xitaa marka muu jawaabin, xub iska yidhi aan la garanaynin. Marka horta sheekada dee meesha waa iska faan uun baa ka socda iyo iska huuhaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye uun Habar Awal awood ahaan intay leegyihiin, maxay yihiin. Ninkan hadda Habar Awal uu faanay, wuxuu yidhi waxaa iyo waxaas iyana Cigaal baan saas saas baan ahaa. Habar Awal ma qabiil meel istaagi karabaa mise waa dad aan meel istaagi karin? Waxaan aaminsanahay Habar Awal ma aha qabiil adag oo wax iska dhicin karaya, laakiin Isaaq iyo maryaaloolnimo iyo jeegaan bay wax ku cunaan ama ay ku yihiinba. 30 sannadood jeegaan bay ahaayeen, ilaa haddana ay yihiin. Taariikhda lama arag Habar Awal keligeed duushay ama keligeed wax samaysay, laakiin waa la arkay Garxajis. Iminka ninkan uu leeyahay ina Cigaal wuxuu yidhi hala kala adkaaday Hargeysa. Markii dambena uu cararay 2 saacadood kadib Gabiley wuu tegey. Markii dambe 92gana isagaa ood weyna yuu abtiyatiin daaya intuu jilbahana hoos dhigtay. Marka niyow anugu de ma garan kara Habar Awal say u faanayaan. Habar Awal waxay ku shaqeeyaan waa systemka maryaaloolka ka mid yihiin. Capacity ma laha, qabiil meel taagan maaha, keligood isma taagi karayaan.
Haa, waxaa leedahay keligood alloon ma noqon karaan.
Never in history, maba dhicinba. Bal taariikh weydii, waxaad ku daraa taariikhda Habar Awal iyo Garxajis mar bay isdileen. Ingiriiskaa joogay, Hargeysa waa laga saaray, Cabdigaahir baa gabay ka tiriyey xitaa. Markii dambena waa la soo celiyey, Ingiriiska ku soo celiyey. Marka Intii dambe 1954kiina waxay samaysteen jeegaan. Jeegaantii ilaa hadda shaqayn sii maryaalool. Dagaalkan uu leeyahay Cigaal Muuse ayuu wax dili karaa. Habar Awal keligeed miyay dagaalantay? Garxajis ahaan iminka annagu waxaanu qabanay 200 nin, miidiyahay ku jiraan. Intaasoo qabiil baa ku jirta, qabiil kasta leh nimankaan qabanay. Ina Cigaal maryaaloolbu hoos ka galay, Muuse Bixi maryaaloolbu hoos ka galay. Garxajis waxay isu dhigmaan waa Isaaq oo dhan. Marka runta laga hadlo, Garxajis against Isaaq intiisa kale ayaa isku power iyo isku awood ah. Laakiin anigu ma garan karo wallaahi de meeshan uu leeyahay Habar Awal Habar Awal ina Biixi jeegaanbu ku dhex jiray, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaale jeegaanbu ku dhex jiray iyo maryaalool. Labadoodana dee jeegadan si ugu shaqaynayeen. Laakiin Habar Awal meel taagan oo le keligii baanu dagaalamaynaa, taariikhda may dhicin, horena may dhicin, haddana ma dhacayso. Wax allaale waxaad ku faanaysid oo dhanna waa systemka Somaliland. Systemka Somaliland haddaan iskala baxna hadda, oo adigoo qabiil iyo anigoo qabiila, dee waad ogtahay waxa kugu dhacay. Marka Habar Awal, saaxiibayaal, marka runta laga hadlo, ma aha qabiil awood leh sida qabiilooyin kale meel istaagi karaya, laakiin waa wax ama jeegaan ama system unit bay ku jiraan. Annaga markasta unitkaas inaga jiraan. Hadda Muuse jeegaanba kursiga saartay, dee reerkiisa muu saarin. Reerkiisu 14 xildhibaan bay leeyihin, halka Garxajis ka leeyihin 25 xildhibaan. Qabiil ahaan, deegaan ahaan, shan gobol baa Somaliland, lix gobol baa, afar shan baan degana. 1994 dagaalkii la isdilay, Arab, Habar Jeclo, Habar Awal ayaanu la dagaalanay anugu keligii. Marka yacni dee Habar Awal marka maxay tahay dee markaas wax sheeg. Marka dee markaa tiraa nina maryaalola wax ku helay inaad waa kaa dhegaysanan, laakiin Habar Awal ahaanba wax ku ahay. Habar Awal hadday qof tahay ma 1998 naxalay 19 ninkan le Muuse Bixadle wuxuu yidhi anoo duca waxba qaadanayo in adeerkii sigaar lagu daminaya Hargeysa gudaheeda, hadduu geesi yahay muxuu ka difaaci waayay? 1984kii Cabdilaahi Askar Muuse Bixi wuu taagnaa, gaani baa sigaar ku daminayay. Mu hadduu awood leeyahay muu ka dagaalamo? Maxaa maalinta Habar Awal loo arki waayey iyo taariikhdeeda iyo awooddeeda? Ninkii ka dagaalamay maynu Garxajis ahayn. Midda kale, markaad leedahay dagaal baan idin gelin, annaga ma Habar Jeclaad mooday? Miyaad ogeyn annagu ku hadda idinle waxaas ma soconayaan? Muuse Bixi miyaanaan kulan Dhulbaanta dad la dagaalantid way kuwa sayaan, iska ilaali. Wixii ku dhacayna waa la ogaa. Marka aniga cidna kama caqli badinid. Habar Awal unit bay ku shaqeeyaan. Runta marka laga hadlo, unit la-aanti waxba ma tiid, laakiin Garxajis unit kuma shaqeeyaan, keligood bay meel taagan yihiin, waxna waa iska dhacayaan. Ina Cigaal muudgal ninka abaanduulow sax. Ina Cigaal wuxuu u dhintay mucaaradadii Garxajis, idinka afkiina ka sheegay oo TV-ga la soo fadhiistay. Ina Cigaal wuxuu ku dhintay mucaaradadii Garxajis, Muusena way ku dhegan yihiin adigoo qabiilooyin kala wata. Marka maamulka Somaliland inta uu fininkiisa soo xidhmayaan sugayna annagu. Waxaasoo dhamna waxay u dhacayaan waan Cabdiraxmaan Ciro. Garxajisna inay Cabdiraxmaan Ciro qanciyaan ayuun bay doonayaan, laakiin hadda Oroma maraysaane, anagu waxaan doonaynaa inaan Yahuud idinka dhigno. Ka war Yahuud caadi ah inaad Kristan noqotid baan rabnaa annagu, ka baxdid meesha firg. Iminka Muuse Bixi muxuu cararay oo Etoobiya u galay? Garxajis muxuu ka baqaya? Kursiga muxuu ka degi lahay? Ninkaa miskiinka ah Cabdiraxmaan buu suga ee kursiga kaga dhigtay yaa isagaana u maqan haddii uu iska celi waayo Muuse Bixi. Marka waxa weeye saaxiib, bal waxaad ii sheegtaa, su-aashaan kaga degayaa, waxaad ii sheegtaa taariikh Habar Awal leedahay iyagoo qabiila Garxajis ka adkaadeen. Ma ii sheegi kartaa? 1994 Habar Awal mayhan, Isaaq oo dhan bay ahayn. Habar Jeclaan la dagaalamayna Burco waanu ka saarnay, adigana Hargeysa kaa saarnay, Berberaanu kaa saarnay, kii Ciise Muuse. Bal waxaad ii sheegtaa Habar Awal oo keligeeda oo qabiil meel soconaya ah maalinta ka adkaatay Garxajis. Intaasuu noo sheeg keliya, markaa ku siina xaqaaga.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Aad iyo aad horta.
Maxamed baan siinaya ugaa soo muurgan.
Dee in adeer maya, su-aal bii weydiiyey, anaa ku soconaya in adeer Maxamed oo in yar in adeer anaa qaadanaya in adeer muudi yar gal.
Maxamed oo ku
War horta wuxuu way Maxamed in adeer in yar horta wuxuu yidhi System bay markasta igaga guulaystaan. Isagina SNM buu sheegtay. Wuxuu yidhi Subeer Awal markaanu islayno system iyo huwan bay ku guulaystaan, oo maxaa la yidhaahdaa, suuf alool bay samaystaan, marya alool bay samaystaan oo markaas iga guulaystaan. Isaguna wuxuu yidhi SNM anigoo ah ayaa nin Subeer Awala soo daayay. SNM miyaanay jabhad dhan miyaanay ahayn, jabhad lagu wada jiro oo maamulkeeda la wada lahaa oo maxaa la yidhaahdaaye reer Sheekh Isxaaq oo dhan ay ku jiraan miyaanay ahayn? Libintaa miyaanay reer Sheekh Isxaaq lahayn? Haddaad leedahay waan hogaaminayey oo ragga mishinkaa hogaaminayay baan ahaanaa, de aniguna mishinkaa 94-kii ninka hogaaminayay baan ahaa. Taa niyadda dee in adeer waa inaad ku haysaa. Midda kale waan kuu sheegayaa, weliba libinaan kuu sheegayaa, adeerkaayo Garxajis oo aniga ii qirayo oo Subeer Awal u qirayo, Xaaji Cabdiwaraabe, Ilaahay u naxariistay, waa nin Garxajisa weeyaan, waa nin wax badan og, taariikhdiisuna way duubantay, isagoo leh Garxajisow dagaalkii waa.